Dadka ku nool magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka ayaa isku diyaarinaya burbur iyo dab hor leh, iyadoo khubarada saadaasha hawadu ay sheegeen in dabaylaha hurinaya dabka ay mar kale soo laaban karaan. Dabka ayaa weli ka socda saddex qaybood oo ka mid ah magaalada. Midka ugu xooggan oo ka socda Palisades ayaa gubay dhul ka badan 23,000 oo hektar, waxaana la xakameeyey 14% ka mid ah. Dabaylaha ayaa laga cabsi qabaa inay soo laabtaan Salaasada maanta ilaa Arbacada berri. Ugu yaraan 24 qof ayaa ku naf waayey dabka ka kacay Los Angeles, halka 23 qof weli la laayahay halka ay jaan iyo cidhib dhigeen, iyagoo lagu waayey dabkii ka kacay Eaton iyo Palisades Isniintii shalay ahayd. Mas'uuliyiinta ayaa sidoo kale shaaciyey in sagaal qof loo xidhay bililiqo iyo inay si ula kac ah dab u qabadsiiyeen hanti dadku leeyihiin. Muuqaalo la soo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya dadka geysanaya dhaca hantida, waxaana socda howlo baadhitaan. Xamse Khadar, wararka Horn Cable.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.